Markaasuu wuxuu u qaybiyey dhulkii. Wuxuu yidhi adigu intaasaad sheekh ka tahay, adiguna intaas baad sheekh ka tahay. Dadkii baa ku yidhi war nimanka maxaad u kala kaxaysay? Maad waxay isugu yimaadaan oo ku heshiiyaan oo ka dhexeeya aada u samaysid oo ku heshiisiisid. Wuxuu yidhi anigu waxaan garanayaa waxay isku haystaan iyagu, laakiin anigu waxaanan garanayn idinku waxaad rabtaan. Waxay dhaheen oo maxay isku haystaan? Wuxuu yidhi iyagu idinkay isku kin haystaan, laakiin anigu ma garanayo waxaad idinku rabtaan. Marka muhiimaddu iminka waxaad arkaysaa waxaani ka badan masaa'il la isku khilaafay, maxaa yeelay maba qarsoono oo masaa'ilkii way yaalin, fahamkoodiina salafkii baa fahmay oo daqiiq ka dhigay, oo mid innaga inooga baahan inaynu fiqi iyo fatwo cusubba waaba iska yar tahayba. Maraaxisha islaamka oo dhan waa dry qudwati bashar Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dadkii uu waxbaray oo saxaabo ahaa, taabiciintii iyo a'imadii islaamka baa waxaasoo dhan baa soo taxliiliyey. Masale maanta u baahanba way yar tahayba in laga fatwoodaaba, waa casriga iyo waxyaalaha ku taxalluqa, laakiin inta badan qawaacidda iyo aasaasiyaadka islaamku laguma kala tegayo oo waa waadix weeye, laakiin waxaa lagu kala tegayaa waa nafsi iyo shahwaat baa lagu kala tegaya. Marka sidaa darteed waxaynu u baahannahay ka culimo ahaan, ka shacab ahaan iyo ka mujtamac ahaanba inaynu usoo noqono Ilaahay kelimadiisa, wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Ururka aad tahay halkaa iska dhig, wixii aad haysatid ee afkaara ee shaksiyana qub, wixii adiga kaa dhaadhacsan halkaa iska dhig. Kitaabka Alleh fahamkiisa iyo barashadiisa iyo raacidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo Ilaahay jala wacalaa ummadda islaamka ah ee inaad adigoo aan tuhmin oo suu-u danni aan ka shakiyin caqiidadiisa iyo iimaankiisa, waxaad u samayn kartaa inaad ta'aaluf samaysid, inaad ta'aaluf samaysid, inaad ukhuwo samaysid, inaadan ku jazaarin culimmadii Ilaahay kitaabkiisa ina soo gaarsiiyey oo ilaa maanta aynu haysano. Haddayba inaga qarin lahaayeen ka war, Ilaahay jazaaha ka siiyo inayna soo gaarsiiyeen, Ilaahay jazaaha ka siiya isagoo sidiisii ayna ina soo gaarsiiyeen culimadeennii. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadka islaamka inay wanaagga arkaan oo aanay xumaanta u muuqan oo ay jacayl soo celiyaan, leannahu Ilaahay nasrigiisu iyo gargaarkiisu waxa shardi u ah in la isjeclaado, waxaa shardi u ah in dadka islaamka ay isku fiicnaadaan, isku qalbi fiicnaadaan, midoobaan oo waxdad al islaam la helo. Tafaraaruqa Uxud maxaa rasuulkii markii la khilaafay bacdahu saxaaba amarkiisi hasmaa dhacday. Beder oo ay ka yaraayeen waxay qaateen Ilaahay instructionkii iyo dariiqii Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahayna waa siiyey nasri. Waa casharo iyo calaamado iyo tusaalooyin. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal run inaan isu sheegno oo war diintu way naga dhexaysaa, war caamiyo culimaba rajo aan islaam ahayn lama qabo. War ninkii garanayo adaa kalifan, war adaa ka badan inta aad kalifan tahay kan kale. War dadku way iisheen oo runtii taxriif baa dhacay oo ummaddu maanta waxay maraysaa qarkay saaranta. Aynu samayno qaab aan ahayn wixii hore. Wixii hore haa saxwadu way kacday, laakiin khilaaf bay keentay. Waxay keentay in aanay meeshii ka baxdo alwalaa walbaraa, inay ka baxdo oo qoloba gaar isugu tacasubto bay keentay. Marka alwaxda alislaamiya alumma Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa loo baahan yahay in laga shaqeeyo, dhammaan bridge-yadana la wada jaro oo laysku furo ummaddan. Ummadda koox shiikh kastoo kooxdaada soo keen badda, soo geli badda, kooxdaada shiikh kastooba kasoo tallaabi meesha aad ku odatay, keen ummadda dhexkeen. Calaamad kastoo ay leedahayna calaamadda ka saar. Calaamadeenu waa calaamadda Ilaahay wey, waa calaamadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wey. Taasina waxay sugnahay walaalayaal. Marka sidaasaa inoo ballan ah. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa kooxaha iyo xarakaadku inay magacii wixii aan islaam ahayn oo dhan in meesha laga saaro oo islaam wactasimu bixablillahi jamiica la isugu yimaado. Ha firqata naajiya, taqi, saalax, daa'ifata mansuura, waxaad rabtid la bax. Ilaahay baa ku og waxaad tahay, ikhlaas u hayso. Taqi haddaad tahay, haddaad daa'ifa mansuura tahay, haddaad firqata naajiya tahay, haddaad saalix tahay, Haddaad tabliiq tahay, haddaad salafi saalix tahay, waxaad doontid ahaw, laakiinse wixii laynagula ballamay ee ahaa "Waxtasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, ina diina cinda Allahi alislaam", ha halkii horta kaalay, halkii markaynu isugu nimaadno isku aqbalno. Adigu haddaad daa'ifata mansuura hoostaa ka tahay, dee annagana wax naga bar cilmigan oo wax nooga sheeg, annagaa u baahan. Haddaad firqata naajiya tahayna, dee wax baroo dadka muslimiinta ah bar. Ha haddii aad tabliiq iyo daaci tahayna, dee bar iyagii bar oo ku tabliiqiya, laakiin ha kala bixina oo ha kala tegina oo mid kastaa title gaara iyo afkaar gaara iyo manaahij gaara yuu samaysane. War dadka ha laysku furo, war ummadda islaamka ha laysu furo, war dadka islaamka ayaan la kala kaxayn. War saasaanu insha Allah biidnillahi karin Rabbigay ka baryayna. Waxaana leeyahay a'imada iyo culimada islaamku arrintaa xelaas ka saareen, shirar ha la qabto, ha la qabto oo waxana la iska daayo, ha lagu shiro oo ha lagu heshiiyo oo ha la isugu yimaado bilikhlaas badbaadada iyo ummadda, liannahu ma jiro ma'aal aan aakhira ahayn, ma jiro ma'aal aan Ilaahay hortiisa ahayn, ma jiro ma'aal aan fariiqi janna ahayn, imaa fariiqu fi ljaxiir. Ilaahay ha naga najeeyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado oo ha laga digtoonaado in qofku ku kadsoomo inuu wax isugu sheekeeyo oo wax isku buufiyo. Walaalayaal, dhammaantiin kaca, wake up. Muslimiinta waxaan leenahay kaca oo u kaca midnimadiina saa nasri u helno. Dhibaatada Qase ka socota si baynu u wada dareenaa, si lamida aynu u dareyno inaynu midowno, isu nimaadno. Maanta waxaad arkaysaa waddankeeni qeybna dagaal baa ka socda oo dhiig baa daadanaya, qaybna iyagaaba u ololeynaya in la laayo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa xabilu shaydaan. Shaydaanka ayaa ummadda dhex dhigay inaynay isku diirnixin. Ma noola qofku markuu nool yahay jirkiisu wuu damqadaa, leannahu rasuulku wuxuu ku tilmaamay kaljasad. Ha mu'minku hadday xumad iyo dhibaato soo gaadho, siduu jasadku u dareemay isu dareemaan. Marka waxaa ka dhacaya Kismaayo now dhibaataa ka socotay, shalay Xamar dhibaataa ka socotay, Marka dhibaataa ka socotay, Baydhabo dhibaataa ka socotay. Qofka muslimka inuu damqadaa loo baahay, ma aha inuu isagu ka shaqeeyo inuu damqo dadki. Maxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa in la helo xal kale, waa in la helo oo aan ahayn dagaal, waa in la helo xal aan ahayn dhiig, waa in la helo xal aan ahayn in laysdilo ama laysgaalaysiiyo, waa in la helo xal walaalnimo iyo ukhuwo ah, dadka in laga faa'iidaysto. Haa wey, maanta waxaa la dilay ilaa 91-kii intii ku dhimatay dadka xoogag bay ahaan lahaayeen wax tara oo Ilaahay diintiisana wax ka anfaca, laakiin waynu laynay. Kuwa hadda la leynayana waa sidii. Ninkaad dishaa xal maaha inaad nin disho qabrigiisid, xal maaha, maaha guul, maaha nasri maaha. Soomaaliya dhibaatadeedu shalay ma bilaaban, maaha inaynu ka dhigno wixii dhacay oo dhan ba iyagaa halkan maaha. Waxa weye waxani waa ciqabo iyo fitno iyo dhibaato soo jirtay wey. Waxaan aaminsanahay kuwii baray dadkan waxan oo afkaartan iyo mabaadi'dan iyo culumtan baray inay maanta iyagu u arkaan khalad. Waxaasoo dhan waxaa keenaya manhajkii iyo qaabkii hore oo dhan ayaan ahay mid unit ku salaysan oo dadka qeyb baa laga maaragtay afkaariya, waa afkaariya baa laisbaraa. Maaha afkaar in qofka la baro, waa in islaam la baro, waa in la baro akhlaaqiya, waa in la baro waxa loo baahan yahay inaad qofka bartid. Marka walaalayaal, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.